Iyadoo guud ahaanba maanta laga oogay salaada labada ragcadood ee sunnaha ah ee salaada Ciidulfitrida, ayaa sidoo kale kumanaan ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxay isugu soo baxeen tukashada salaada labada ragcadood ee Ciidulfitrida ee sunnaha ah, waxaana isugu soo baxeen barxadda weyn ee garoonka Timacadde ee magaalada Gabiley. Ayaa waxaa kala soo qaybgalay wasiirka wasaaradda warshadaha, badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley. Salaada kadib waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka soo jeediyey Sheekh Xasan Jaamac Diiriye oo ah sheekhulbeledka gobolka Gabiley ahna imaamka guud ee magaalada, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi kala qayb galay tukashada salaadu ay hambalyo iyo bogaadin u direen dhammaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo weliba shacbiga ku dhaqan magaalada Gabiley.
إخوة الكرام، إننا في يوم عظيم، إننا في يوم عيد الفطر بعد أن كملنا شهر رمضان بتمام والكمال، صمنا أيامه وقمنا لياليه وعبدنا الله سبحانه وتعالى في شهر كامل.
Inaannu hambalyo u dirno dhammaan shacabka muslimiinta, dhammaan shacabka reer Somaliland, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, asxaabta qaranka, ciidamada qaranka, dhammaan shacabweynaha gudaha iyo dibaddaba. Waxaannu leenahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala soonkii iyo waajibaadkii aynu soo gudannay haynaga aqbalo. Hawl muhiima oo runtii ka bilaabmi doonta gobolka oo ah diiwaangelintii aad ka warqabteen ee la diiwaangeliyey codbixiyayaasha dhammaan reer Somaliland, kaadhadhka qaadashadoodiibaa ka bilaabmaysa gobolkeenna.
Munaasabadeennan marka koowaad waa inaynu isugu hambaliyeyno ciiddaa wanaagsan iyo camalkaa saalixa ee aynu soo qabannay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga aqbalo camalkii wanaagsanaa ee aynu soo qabannay. Ciidda waxaan jecel lahay dadweynaha reer Gabiley inaynu isku baraarujinno.
Waa xuquuq dastuuri ah oo qofka muwaadinkii uu leeyahay inuu wax doorto, lana doorto, kaadhka codayntana u qaato, adigoon meel kaleba ka eegin, sida guddoomiyaha degmada iyo barasaabkuba sheegeen. Waa cod ka maqan gobolnimada Gabiley.
Geesta kale, shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Togwajaale ayaa iyaguna isugu soo baxay tukashada salaada Ciidulfitrida. Mursal Nuux Cismaan oo hambalyo iyo bogaadin u diray shacbiga Somaliland iyo weliba madaxda qaranka ee Somaliland ayaa yidhi:
Ilaahay baa mahadle, ina Ilaahay baanu u mahad celinaynaa maanta inagu gaadhsiiyey bishii barakaysnayd ee kheerka badnayd. Waxa weeye in Ilaahay inoo dhammeeyo. Waxaa kale oon halkan hambalyo ugu darayaa shacbiga reer Somaliland guda iyo dibaddaba, meel kastoy joogaan, Ciidulfitrida awgeed. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, marwadiisa Aamina Waris, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka bilayska, ciidanka asluubta, dhammaan iyo hay-adaha nabadgelyada iyo taliyayaashooda.
Weli waxaynu ku guda jirnaa u dabaaldegga munaasabadda Ciidulfitrida ee ururada bulshada rayidka ah ee magaaladani Gabiley ayaa maanta oo ah maalinta loo dabaaldegaya munaasabadda Ciidulfitrida waxay booqasho ku tageen xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley, halkaas oo uu ku wehelinayay TV-ga caalamiga Kalsan. Waxaanay ururadaasi xaqal ciid gaadhsiiyeen xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley, xaqal ciidkaasi oo ay iska soo ururiyeen qaar ka mid a walaalaha muslimiinta ee ku kala sugan daafaha dunida iyo qaybo ka mid a shacbiga reer Gabiley, taasoo ay ujeedadeedu ahayd sidii looga farxin lahaa maanta agoontani.
Waxaan u joognaa inaan kala qayb qaadano xarunta agoomaha Gabiley, annagoo ah ururada dhallinyarada bulshada gobolka Gabiley, inaan siino oonu waxa weye warbaahinta u marinay dhammaan muslimiinta reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Gabiley, inay kala qayb qaataan Ciidulfidri, xaqli ciid ay markaasi xarunta agoomaha Gabiley u soo ururiyeen, oonu maanta u joogno inaanu kala qayb qaadano oon u qaybino.
Somaliland ku dhaqan oo u damqanaya ardaydooda oo soo eega oo u damqadaba, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waayo, waxaanu gobolka kalaanahay sida mas-uuliyiinta, sida odayaasha, sida nabadoonnada, sida hooyooyinka oon haddii aan la odhanayo soo booqan karin agoomahaadaasi iyo ubadkoodaasi, oon weli qofna yidhi carruurtii halkay joogta aanay ku jirin.
Iyar haddii aan wax ka taataabto hawshan iyo abaabulkeeda, ninamada Ilaahay ka kisaasiyo ururada, waxaa la isku waafaqay in tusaale loo noqdo bal dhalinyarta Somaliland oo la idhaahdo dhalinyarteennii ku jirta xarunta agoomaha een xaqal ciid helayn maalinta ciidda, een carruurta kale markay waalidkood ka farxiyaan ay lacag siiyaan iyagoo aan helayn, maxaynu ka yeelnaa? Alxamdulilah, fikir kooban buu markii hore ahaa oo ku saabsan xaqal ciid. Waxaan rajeynaa insha Allah inuu fikir ballaaran noqdo oo xarunta iyo qabashadeeda iyo ballaarinteeda la iska wada qayb qaato hadduu lahayno in hooyo Safiyana Ilaahay ka kisaasiyo sayuusa garab qabtay usa barbaarisay. Fikirka markaa gudihiisa usoo noqdo, waxaa ka bilaabay waxaa nidhi ka farxi walaalahaaga agoomaha maalinta ciidda. Marka inaynu wada faraxno oo aynu wada qosolno oo leexada wada korno ay ahmiyaddeenu yahay. Ka farxi haddaba si looga farxiyo carruurtii waa in la helaa waxa carruurta kale helayso xaqal ciidka, iyaguna waa inay helaan. Taa waxaan u samaynay, waxaan qornay barnaamij odhanaya qof walowba ku taageer $5 hal arday xaqal ciidkii qaba. Ilaahay intaan ina soo ajiibin ee aan Ilaahay soo habeysina, Ilaahay soo habeysino ee intii soo bixisay iyo intii ka hawlgashay iyo intii Ilaahay kiciyey ee camalkaa khayrigaa u guntatayba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.